Kama daahayne, waan ku diirsannaa.
Waxaana wanaagsan daawadayaal ahaantiinba ku soo dhowaada barnaamijkeena dalxiiska aanu maanta la dalxiisayno ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka ka barata macaahidda Daaru Tilaawa ee magaalada Hargeysa. Waa subax arooriyaad. Ardaydan bilicda wacani waa ardayda qeybta ablaha ee macaahidda Daaru Tilaawa oo maanta dalxiis ugu bixi doonta goob farxadooda oo dhan ay ku soo qaadan doonaan. Waa barqa arooriyaad, hadda ayay gaadiidku dhabbada saareen una kici timeen goob munaasibadeeda dalxiiska u noqon doonta ardayda macaahidda Daaru Tilaawa ee xaafadda Idaacadda ee magaalada Hargeysa. Gaadiidku waxa ay soo gaadheen beerta caanka baxday ee Isha Goobka oo maanta ardayda u noqon doonta bartilmaameedkooda ay ku dalxiisi doonaan. Ardayda ayaa safsaf ugu soo gelaysa beerta. Ardayda ayaad wejiyadooda ka dheehanaysaa farxad. Waxaanay ciyaarayaan ciyaaro kala duwan. Maamulka iyo macallimiinta ayaa iyaguna dalxiiska kula wehelinaya ardayda. Haddaba waxay ardaydu inoogu furi doonaan barnaamijka aayaadka Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ay ku soo barteen maxadkoodan Daaru Tilaawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا.
Hebley sharaftay lahayn, hogiyo dhaqankay lahayn, haybadiyo sharaftay lahayn, maxaa uga hijrooteen? Soo hooyo tacabkii iyo aabbahaygii kumay gaadhin heerkaa.
Walaal, waa dambaysaa, caalamkan la dudnaa, aadba dooqa soo baxa ayaan raacnay, damacaagu waa maxay?
Markii xijaabadii diideen, masaraatiina ka dudeen, diracyada khafiif iyo cari daawo xidhateen, laamiyada dushoodiina sidii dula ofraa oo dawaafteen, daayeerkiyo dacag kuguma darajo dhaamaan.
Ileen doqon baa u daran diraha ku timid daruuri arag. Walaal, Yurub baa loo socdaa, xidigaha la dul mariyuu damiirku kaa dhimo dadkaaga meel kala.
Maamulka Daaru Tilaawa Sheekh Maxamed Khadar Nuur ayaa ujeedka safarkan ardayda faahfaahin ka bixinaya.
Iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu nimaadno wax weeyaan beeraheennan duleedka magaalada Hargeysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo ardayda. Maanta oy wax weeyaan taariikhdu tahay 3da bisha Sebtembar ayaa waxaan u soo baxnay beerahan jaarka magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan waxa ay ka mid tahay waxa weeyaan dalxiiska iyo waxa weeyaan rixlooyinkan loo soo baxo waxa weeyaan beeraha, dhiirigelinta ardayda. Madaariskeenna Daaru Tilaawa markii koowaad ay dalxiis u soo baxaan maaha, dhowr jeer oo kale ayaannu waxa weeyaan dalxiis u baxnay. Waxaa ka mida meelahaan u baxnay magaalada koonayaasheeda, galbeedka iyo koonfurtaba iyo waqooyigaba. Maanta waxaannu joognaa Koonfurta magaalada Hargeysa waxaannu ku dalxiisaynaa oon hawada macaan ku qaadanaynaa beeraha quruxda badan. Waxaa kaloo waxa Ilaahay loogu mahadnaqa ah amniga iyo xasiloonnida iyo nabadgelyada aynu ku dalxiisayno, aynu ku joogno beeraheenna. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: "Fasiiruu fil ardi", dhulkiinna waxa weeyaan socda oo waxa weeyaan barta dhulkiinna. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan waxa weeyaan annagiyo ardaydu aanu ku dalxiisno hawada macaan iyo beeraha.
Arooryadan kacnaa, agabka qaadanaa, madarsadanu aadna aan u soo ambabaxnaa. Arooryadan kacnaa, agabka qaadanaa, madarsadanu aadna aan u soo ambabaxnaa. Darsigan baranaanu doonana, daliilina ku dogsannaa, kama dahayne waan ku dirsannaa. Darsigan baranaanu doonana, daliilina ku dogsannaa, kama dahayne waan ku dirsannaa. Waxbarashadaanu dadaalaynaa, daryeelaynaa oon doonaynaa barista diinta iyo dariiqa cilmigiiyo dadaalka ardaygan madarda ka helnaa. Barista diinta iyo dariiqa cilmigiiyo dadaalka ardaygan madarsa ka helnaa. Baarayaal daacado andaalinba aqoonta nagu duubaye, diyaarna waxay noogu yihiin madarsada Daaru Tilaawa, waa deeqale waan ku tiirsanaa. Baarayaal daacado andaalinba aqoonta nagu duubaye, diyaarna waxay noogu yihiin macaahida Daaru Tilaawa, waa deeqale waan ku tiirsanaa. Waxbarashadaanu dadaalaynaa, daryeelaynaa oon doonaynaa.
Dareenka macallimiinta ayaa iyaguna u dhignaa sida tan.
Marka koowaad, magacaygu waxa weeyaan Xasan Khadar Nuur oo ka mida macaahidda Daaru Tilaawa, macallimiinta dhigta. Haddaan dareenkayga iyo waxa weeyaan farxaddayda aan wax ka taabto, aad iyo aad buu u sarreeyaa, annagoo ardaydayadii aan la dalxiisayna, aan waxbaraynay Qur-aanka Kariimka khaasatan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka soo qayb gashay, macallimiin iyo arday.
Waxaanu maanta u soo booqasho tagnay duleedka magaalada Hargeysa. Nimcoonka Ilaahayna siiyey nimcabo ka mida ayaanu soo dalxiis tagnay. Marka waxaanu leenahay farxad baanu ku jirnaa.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay in aan waqti wada qaadano ardaydayadii.
Magacaygu waa Mahad Maxamed Yuusuf, kana ah macalimiinta dhiga madarasada ama macadka Daaru Tilaawa, kuna faraxsan meesha aanu maanta nimid oonu jawi degan oo qurux badan iyo meel doogolaya oo cagaara oo magaalada duleedkeeda kula qaadanayna ardaydayadii.
يعلو جناحي إذا رأيت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسجت دربي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
Waxaana wanaagsan daawadilahaantiinba ku soo dhowaada barnaamijkeenna dalxiiska aanu maanta la dalxiisayno ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka ka barata macaahidda Daaru Tilaawa ee magaalada Hargeysa, oo maanta maamulkoodu dalxiis ugu soo saaray duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Bal ardaydan oo wejiyadooda aad ka dheehanayso farxad ayaa mal kala qayb qaadan doonaa, anagoo weydiin doonaa bal dareenkooda farxadeed ee ku aadan munaasabadan dalxiiska iyo muddadii, allahuma salli calaa Maxamed, ay ku soo jireen waxbarashada macadka ama madrasada Daaru Tilaawa. Bal ugu horreyn, walaalo, ku soo dhowow, magacaago saddexan igu bilow.
Faraxsanahay dareenkayga, sababtoo ah maanta waa maalin aad u fiican, waana maalin la xusi doono, waayo waa maalin maalmo hore waa soo baxnay, laakiin maanta waa maalintii ugu fiicnayd aan soo baxno.
Bal ka waran dareenkaaga farxadeed ee ku aadan munaasabadan dalxiiska maamulkiinu maanta idiin soo saaray goobtan aadka u quruxda badan?
Magacaygu waa Xabse Yuusuf Cabdi. Dareenkayga horta maanta lama koobi karo. Maamulahaygana wuu ku mahadsan yahay munaasabadda uuna soo saaray dalxiiska.
Magacaygu waa Maare Naasir Cabdi, kana socda madrasada Daarutalaawa. Fasalkaygu waa Asma bintu Abibakar. Dalxiiska wuxuu kaga duwan yahay dalxiisyadii hore, waa dalxiis meel dooga ayay leedahay, waana qurux badan tahay, niyadeyduna si fiican bay igu degtay.
Dareenkayga aad iyo aad buu u fiican yahay, lama soo koobi karo, waayo jawiga aadka u quruxda badan leh ardaydu waxa weeyaan nashaadaadka ay ku helayaan, waxa weeyaan farxaddayday ka mid tahay anigana. Marka wallaahi jawigaygu aad buu u sarreeyaa.